The one and only Cali. Dhammaantiin guys, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Manhabi miyay ahayd? Manhabita miyaa? Dad badan baa ujeeda. Faadimo Isaaq oo xaggan ugu soo horeysay YouTube-ka, the Mrs Faadimo Isaaq in the Perinos, soo dhawow. Hal marna waxaad samaysaan guys, intaan YouTube-ka subscribe hayn, inta YouTube-ka timaadaan subscribe soo saara insha Allah. Taasina waxa weeye codsi weeye insha Allahu tacaala. Ugbaad Mustafe oo maalmahan la waay. Ugbaad, soo dhawow. Igaartey, ma fiican tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Sheekada labaad baynu deg deg u geli doonaa insha Allah. Reer YouTube, soo dhawaada. Faadumo Isaaq is the first. Xalayba first bay Maryanay, adigoo xanuunsanaya xalayba first gashay, iyadaa ugu soo horeysay. Guys, inoo share gareeya. Thank you intiina share gareynaysa, thank you. Subscribe soo saara team TikTok idinkuna YouTube-ka. Hal qof qofkii kasta TikTok YouTube-ka intuu yimaado subscribe saara, halkan YouTube-ka hoostiisa noogu soo qoro. Waa idin mahad celinaynaa. Hadda live toosaan ugu jirnaa YouTube-kana. Intana marka timaadid, haddan saaray TikTok baan ka imaaday, magacaaga halkaasa lasoo saarayaa. Waa kuu mahad celinaynaa, thank you baan ku leenahay. Soo dhawaada guys. Okay, Idil, may maqashaa?
Si toosa ayaan kuu maqlaa, Royal. Dhammaantiin madkaate waan salaamaya.
Waa kaa qaaday aniguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco.
Waayahay, tiimadkaatay dhan kastay joogaanba aad baan idin salaamayaa. Waan idin jecelahay, waan idin xiisay, waxaan idin rajeynaya idinkuna inaad caafimaad qabtaan. Si toosaan sheekadii ugu gudagelayaa, kabihii baan si toosa u xidhanayaa insha Allah. Soo dhawaada, sheekadii hore kasoo laabta, nabiga ku saliya, qaxwaha soo qaata, si fiican Haloo dhegeysto sheekada.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam, nabigana ku saliya. Thank you Idil, soo dhowow, ku soco, gaarigeena dhaqaaji.
Waayahay Royal, qisadan waxay ka bilaabanaysaa aniga waxaan hooyada yaabahay way kala tageen oo family kala tegay bay noqdeen. Markaa aniga keligay isu dhaleen. Hooyaday markaa waxay samaysatay nolol kale, aabana nolol kale u samaystay.
Haye, thank you intiina TikTok ka soo wareegtay ee subscribe ka saaraysa YouTube-ka. Thank you guys. Dadka TikTokta kasoo wareegay subscribe ka saaray guys, u mahad celiya. Sheekada yaan idinka dhex gelin. Ku soco walaal, sorry.
Aad baad u mahadsantihiin. Dadkaa cusub waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waad ku mahadsantihiin subscribe-tiina iyo inaad maxaan ku dhahdaa YouTube-ka kusoo biirtaan, like-ta inoo saara insha Allah. Allaha idin barakeeyo gacmaha nolosha meel walba maalka Allaha idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Waayahay Royalow, waxaa dhacday markii reerkii burbur qoys uu yimi, hooyo aabe ay kala tageen, in aaba askari uu ahaa, hooyana sidoo kale ay nin kale oo isla askariya ay guursato, in labadoodii mid walba uu nolosha iskala daalaadhaco. Anigiina sidii anoo yar ay hooyaday ay iigu keentay islaan habaryartaya ay halkiiba igu ilowday. Islaan habaryartaya ii keentay, waxay ku tiri safar baan meel baan kasoo laabanayaa, gabadhaa yartaa iisii hay. Markaa adigu sanadii waxbaan jiray, sidii bay igu korsatay habaryartay, Royalo.
Maasha Allah, haye.
Habaryartay iyada laftigeedu waxay ahayd islaan iska danyaroo miskiin oo caruur yaryar markaa haysata. Waxaa dhacay aabahay iyo hooyaday midkoodna nolol uu maxaan ku dhahdaaye anigii ama wax igu baro ama igu bixitaa habeen guri uu leeyahay aan ku seexdo inuusan haysan. Hooyaday inay iyaduna nolol iyo ilmo kale iyo nin kale iyo buuq ay la daalaadhacayso, aabbana aanan aragba marba meelna loogu sheego. Waxaa dhacday in habaryaro ninkeedii uu baxay, uu tahriib aaday, uu usoo dacwooday reerkii, uu markaa yidhi taga qaxoontiyada taga oonu qaxoontiga tagnay. Markaa habaryaraan la socdaa.
Waan gartaa.
Royal, waxaa dhacday in qaxoontigii ay muddo nagu qaadatay oo isagii maxaan ku dhahdaaye uu sharcigii iyo uu si fiican wuxu heli waayo. Marka hore uu islahaa dee.
Arrintu way kuu fududaanaysaa ay arrintii ku adkaato.
Haya.
Markaa waxaa dhacday, maadaama iyaga waxooda ay dacwo tihiin, habaryaro kaadh bay ii goysay. Reer meel qof yar uu ka bannaan yahay oo gabadh yaroo sidaas oo kale, anigu ma garanayo reerka siday uga noqotay, ay boos yar ka bannaan yahay bay habaryar igu dartay oo deriska ah. Waxay tiri dee gabadhaa yartaa lacag bay siisay. Markaa waxay tiri, halkaa haddii aad baxdaan lacala oo anagu xitaa dee aan baxno, oo maadaama waxyagii dacwad yahay oo dee isagu noo soo dacwoonayo, idinku ha idinkula jirto.
Haya.
Ugu dambeyn hooyaro muddo markaan joogo waxaa dhacday in ay habaryaro baxdo iyo iyadii caruurteedii, ninkii sharcigii helo, oo dee aniguna aan gabadh weyn noqdo, markaa 14 sano aan jiro.
Haye, team YouTube guys, team YouTube, waxaad samaysaan liveka lama arki leeyahay, like saara.
Oo qaxoontigii muddo aan deganay.
YouTube-ka livekiisa lama arko, hal mar like saara please. Ku soco.
Royal, sidii baa waxaa dhacday in anigii aan habaryaro ay iga tagto, aan qoyskii la noolaado. Qoyskii wuxuu ahaa qoys markaa aanu qaraabo nahay oo dee aan dad xunba ahayn, oo dhalinyaro iyo maamo iyo dad wanaagsan oo dee sidii famil hal meel ku wada dhaqmay aanu markii horeba ahay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay in anigii aan maxaan ku dhahdaye qaan gaadho haddana, adigu 18 aan gaadho, oo anigii gaar la ii jaro haddana oo reerkii layga jaro.
Haye.
18 maalinkaan gaadho waxaa dhacday in markaa aan keligay noqday oon qaangaaday, in process aan helay inaan markaa inan baanu isbaranay. Royal, inanku markaasuba isagu yimaaday oo kaar meesha ka qaatay oo maxaan ku dhahday meeshan uu ku cusub yahay. Inankii markiiba adigu xidhiir baana dhex maray, meeshii baloogaygii aanu deganayn buu inanku yimaaday, reeray qaraabo yihiin buu marka la joogay.
Haye.
Inankii sidii baanu adigu isku baranay. Waxaa dhacay inankii in xidhiidh iyo dee jacayl aanu wada yeelanay. Markaa dad dhalinyaro oo dee isku da'aada aanu nahay oo wax yaroo isagu iga weyn yahay. Royalow, markaa in maamadii reerkii aan la joogay waxay dhihi jireen, wiilkani gabadh yaroo reerkoodii u baahan yahay baa tahay, iska daa inanka yare, dee ha la sheekaysanin, qalbiga ha iska siina. Aniguna wiilkii aan ku waashay oo dee xaafadii oo dhan xitaa laygu ogaaday oo xiriirkaygii dee wax babliga uu noqday.
Imse jir baad imse jir baad tahay marka adigu?
18 sanaan jiraa markaa.
Waa caadi, 18. Qaar baa laakiin 12 ku bilaaba. Waa sahlanta adigu. Haye, thank you Rashido. Haye.
Royalow, inanka wuxuu noqday inuu furfuran, inan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, xaafadii oo dhan biyaha u soo dhaamiya, inaan maxaan ku dhahday xoog furan. Waxaa dhacday inankii in anigii broseskii markii meeshii ugu dambeysay aan marayay aan kaxeeyey. Maalinkii dambe aan meeshii la tegay, aan ku yidhi, wiilkani waa saaxiibkay, inaan iga hadhana dooni maayo, halaygu daro.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in reerka uu qaraabo uun ula yahay oo inankani uu de maxaan ku dhahday inan markii hore sidaasoo kale asna hooyadii iyo aabihii kala tageen oo islaan aayadiisu ay soo korsatay oo rafaad badan oo soo mara, waxba soo baran buu ahaa. Marka waxaan is iri halkana dee maadaamuu dayactir iyo reero uun qaraabo iskala joogo, annagiina xidhna dhex maray. Sidii baan go'aansaday inaan ku darsado. Waan kaxeeyey, waxaan geeyey meeshii, waxaan ku yidhi, aniga haddaad waxay siinaysaan ood saaraysaan waa inaad igu dartaan, haddii kale waan joogaya.
Haye.
Adigu waxaa ballan baa la ii qabtay, kaarkeygii baa la isku daray. Adigu dib u dhac baa yimaaday, hal sano oo dib u dhaca baan maxaan ku dhahday haddana igu sii dhacay. Hal sano kadib adigu haddana waa la ii yeedhay aniga isagii, sidii baanu wixii imtixaankii wixii ku marnay. Ugu dambeyntii Royalow waa la isla kaaya qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Markii nala qaabilay waxaanu u sheegnay dee reerkii markaa aan la joogay, dee arrintiina arrin babliga iska ahayd. Adigu waxaa dhacday in xitaa wax reerkii loo diro oo aabbahay lagula hadlo ama la waayo, in maxaan ku idhahdaaye markaa aanu anagu ismehersano oo aanu dee maadaamaan israacayno, Royalow, inaanu maadaama anigiina waxba haysan, isagiina una waxba haysan, markaanu baxayno waxaanu go'aansanay maadaama guri laysku kaaya dejinayo oo hal meel aanu wada gelayno inaanu isi sii mehersano, markaanu xaggaa tagnana dee aanu shaqaysano oo dad gacmaha isqabsado noqono, arrinteedii reerkayga u soo bandhig.
Haye, thank you Asma, soo dhowow. Haye.
Adigu sidii baanu ku baxnay. Royal oo markii aan markaa ku darsanayay cidna uma aanan sheegin inaan reerkii aan la joogay. Markii horeba laygu yidhi inanka yara dee waa inan yaroo, maxaan ku dhahda, waxba haysan oo reerkood waxba haysan oo reer dulsaarku waa iska daa, oo iminka aan dee wax barasaysa haysan, inaan ku darsaday oon kaarkii ku darsaday oo ila baxay, cidna waxba uma sheegin. Xilligii markii wixii noo soo dhawaadeen, reerka qaraabadu la joogeen, wuxuu ku yidhi Soomaaliyaan u laabanayaa. Sidii baanu nalagu soo qaaday oo aanu ku wada nimi Nairobi. Halkii baanu kasoo baxnay, Royal oo Maraykan baanu nimi.
Maraykan baad timaadeen?
Ha.
Reer America ma soo dhaweyseen, Idil? Haye.
Waxaa dhacday maadaamaanu isa soo mehersanay oo wadaad yaroo qaxootiga joogaanu markii horeba iska soo mehersanay, guri baana la wada siiyey, halkii baanu wada deganayn, waana la wada qaabilay. Ugu dambeyntii, Royalow, sanad iyo wax markaanu deganay, sharcigii yaraa waana la siiyey, shaqooyinkii baanu bilownay, guri yar baanu iska degnay, maasha Allah. Weli laakiin umaanu sheegin reeraha. Waxaa dhacday sanad kaleaanu sii deganayn, Royalow, anigu waan xanuunsaday. Waxaa dhacday inaan isa soo baaro, inaan lootarigii xareeyo, welina uusan reerkaygii la socon arrinta guurkayga. Waxaan ku yidhi waa kan iminka dee ilmaha nagu soo biiraya, waalid baan noqonaynaa. Aabahay anugu hadda waan dhaqaaleya, lacag baanu diraa, sidoo kale hooyaday waan dhaqaaleeyaa. Waxaan u baahanaya inaan, maxaan ku idhahday, dee arrintii aan inaan anigii lee qabo aan reerka u sheegno. Markaa mar walba wuxuu igu yidhaahdaa ha sheegin hadda, kuma wanaagsana, lacag baynu diyaarsanaynaa, waa baxaynaa, halkaasaynu tegaynaa, reerkeeni baan u tegaynaa, faamilkeygii baan u tegayaa, halkaasaan, maxaan ku dhahdaye, isku soo guursanaynaayo, waxaan dhahaynaa haddaanu israbna, ee cidna ha u sheegin buu dhihi jira.
Inaa lilah, waxuu maagan yahay kada. Haye.
Royal, waxaa dhacday inaan ku idhaahdo dee maanta waa kan oo arrintii ma sugi karno, oo waa kan aada diyaar uma nihin inaan baxno, anigu waan xanuunsanahay, dee niyahow hadda lacag waynu haysanahay, reerkii aan la hadalno.
Haye, subxaan Allah. Hablo, weligii nin diidan inuu reerkiina la hadlaha guursanin. Ninkuba hadduu rabo inuu qudbasiro kugu haysto, noloshaada ka carar. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi ma jirto waxaasi, anaa garabkaaga taagan, anaa kula jooga, arrin baynu samaynaynaa.
Haye, codka kor u qaada, Idile.
Wuxuu igu yidhi waxaasi ma jiraan, Maraykan baad joogtaa, reerkiina waxba ugama baahnid maanta, waxaad ayagaa kuu baahan, anagu halkaasaynu deganahay, wax faamilo iyo wax nagu mashquulayo toona ma jiraan, ilmaheena yar baynu dhalaynaa, waynu korsanaynaa, kadib xilligaan rabnaan u sheegaynaa arrinta, already waaba sameynaan leenahay marka.
Haye. Ninku qarinaya weligaa iska ilaali. Hadduuba qaritaanba gaadho ninku inuu ku qariyo, be careful. Ku soco, Idile. Idil iyo khad la-aan maxaa kala haysata talo? Ku soco.
Waxaa dhacday inuu iga diido oo igu qanciyo inaan dee markii aan waalidkii aan si layfa ugu tagno, oo markaad umishid kadib baynu u tegaynaa, markaasaynu u sheegaynaa inagoo wada soconnaa. Marka iminkana anigaa xoog usii shaqaynaya, waxba ha sheegin, waxba ha isbuuqin, iska joog. Royala, waxaa dhacday inaan sidii aan ku umulo ilmahaygii curad oo Ilaahay igu irsaaqo, welina hooyada iyo reerkaygii aan la hadlo, aana cidna u sheegin. Markii wuxuu igu yidhi markaa waxaan sameynayaa, waan baxayaa, waxaan soo kaxaynayaa inan walaashaya, inantaa markaan soo kaxeeyo aniga adiga waan baxaynaa, kadibna reerka arrintaa usoo sheegaynaa, waana kasoo ducaysanaynaa. Adigu wuxuu bilaabay process inuu gabadh walaashiisa u dacwoodo. Gabadhii walaashii ahayd buu keenay. Royalo, waxaa dhacday meel kale, state kale uu ka dejiyo. Wuxuu igu yiri abaryartayo halkaa joogtay u tegaysaa. Wuxuu sameeyey marka anigu.
Cidna weli uma dacwoon reerkayagii, laakiin wixii aan markaa soo shaqeeyo waxbaan ku taraa.
Haya.
Muddo yar markuu joogay, Royalow, wuxuu u dacwooday, wuxuu igu yidhi wiil walaalkayaa jira, walaalkay, maxaan ku dhahdaye, reer buu leeyahay, waa kan gabadhii baa ka geeriyootay, ilmo yaryar baa u jooga, waxaan doonayaa wiilka inaad soo saartid oo asagu arrinteena markuu halka yimaado arrinteena galo, uu reerka u sheego, uu dhaho markaa, maxaan ku dhahdaye, dee arrintaasaa jirto.
Waa kow.
Inankii waan uu dacwad wixii u xareeyey, waanu xareeyey, anaa wiilka u dacwooday, asagiina adigu muddo kadib uu noo yimaaday.
Haya.
Royal, waxaa dhacday inuu inankii aniga oo maxaan ku dhahday anigu aan guurkayga cidi ogeyn, oo ilmihii labaadna markaa loo tarigii xareeyey, inuu faamilkiisii dhan macal hooyadii ay Maraykan wada yimaadaan.
Adigana reerkiini aad qofna u keenin weli?
Haa, marka waxaan ku yidhi inanka walaalkay markii walaalkaa markaan keeno, gabadha walaashii hooyada caruurteeda ugu weyn ha u dacwoodo, iyaduna markaa maadaama markii hore annaga inaan labadeeduba aanan faamil lahayn ay noo qornayd, maxaan ku dhahdaayey, waa inuu maxaan ku dhaha markaa ay gabadhaasa u dacwoonaysa hooyo iyo reerka ee gabadha, inankiina ha iisoo kaxeeyaan ku yidhi markaan inankiina keeno.
Haya.
Royalow, inankii markii maxaan ku dhahdaye aan keenay, wuxuu maxaan ku dhahdaye haddana arrintii wuu iiga baxay. Ilmihii labaad baan anoo faamilkaygiina ogeyn, qof faamilkaygiina aan waxba u qaban karin oo aan hooyo ahay, markaa ilmihii dee aan ilmo korisba aan ku jiro ayaan ilmihii labaad dhalay.
Haye, marka aduu magaadhada ka dhacda?
Maya, gaari kama dhicin, laakiin aad baan u jeclaa oo dee mar walba waan ku ixtiraami jiray talada uu asagu soo
Oo jacaylkii maxaa isku xidhay inaad reerkiina adigu wax u qabato ood soo kaxaysato, isagoo soo kan reerkoodii soo kaxaysanaya? Makiniin baa kuu socday?
Maya, Royalo.
Haye.
Adigu markii dambe wuxuu dhahay markaa hooyadiisa imaatay. Hooyadii markay timaaday ayuu wuxuu igu yidhi, Royalow, haddaan ku kaxaynayaa, carruurta hooyo uga tag, kadibna waa baxaynaa, Afrikaan tegaynaa, reerkii baan u tegaynaa, waa soo qancinaynaa inaan laba caruura aan haysano, in dee layska kaayo cafiyo, in waalidkii dee ay maxaan ku dhahdaye sidaas ay nagu cafiyaan. Waa israacna.
Haye, Faadime Maxamed ii soo qor walaal, new systemka imaada sheegaysa. TikTok wax lama soo qori karay tiri, new system baa imaada. I don't know, ma ogi TikTok ani wax badan baa ka maqnaa. I don't know. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii aanu Africa ku nimaadnay, Africa markaanu nimi ayaa waxaa dhacday markaanu sidaa u nimaadnay Soomaaliya ayuu aan soo degnay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, anigu reerkiina hadda intaanu tago ma dhihi karo gabadhan aan intaasu sano qabay, gabadhan aan ilmo kasoo dhalay ma dhihi karayo. Walaalay, waad furan tahay, waxaadna ku tiraahdaa nin baanu isguursanoo isfurnay, sidaa iiga raali noqo.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaase amiinka Royal Hotel baanu ku degnay, waxaanu saakoo kale u baxaynaa magaaladii hooyadii ay joogto tuulo ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi arrintaasu arrin ay qabata ma aha, intaasoo sanaan kuusoo samreeyey, hadda waxaan Maraykan uga nimaadnay inaanu maxaan ku dhahday reerka arrintii u sheegno, maxay tahay furiinkani waxaanaad la ordaysaa?
Haye.
Royal, waxaa dhacay inuu igu dhaho, ma jirto waxaasi, anigu waan ku furay, iminkana dee wixii qarash aad u baahantahay wax waan kaa caawinayaa, caruurtaadii ku laabo, reerkiinana sidaa ugu sheeg. Arrintii markaan imaado way ila fool xumaatay inaan reerkii dhaho gabadhan aan intaasoo sano qabay oo laba caruura ka dhalay.
Haye.
Royalow, inankii halkii baan anigii qalbigii aan qalbi xanuun iyo stress badan baan runtii dareemay. Laakiin waxaan dareemay dee inaan ninkani uu nin ugu danaysanaya uu yahay. Waxaa dhacday inaan faamilkaygii aan booqdo, aan sidii haddana aan ku laabto.
Haye.
Markii aan laabtay waan dadaalay, shaqooyin baan raadiyey, laba shaqaan galay, ilmihii baan meel xanaano ah geystay, guri yar oo aniga markaani labadeeda cunug ugu filan baan degay.
Waan iska shaqaystay. Royalow, waxaa dhacday muddo kadib inaan soo baxo oo aan Soomaaliya imaado haddana hooyaday intay xanuunsato.
Haye, ninkan nafsigaa ka soo baxaya, don't worry. Haye.
Markaa ilmahayga curadkii 7 sano jiraa. Waa soo baxay, Soomaaliyaan imaaday. Marka intaana Soomaaliya imaan, hooyaday iyo walaalahay waxaan ku yidhi intii aan de sidii process aan idiin raadinayo, idiin dacwoonayo, waxaa sameynaysaan Kenyaan keenay, guri baan u kireeyey, halkaa joogaan ku yidhi. Ilmahaygii waan soo kaxeeyey, Kenyaan ugu keena.
Haye.
Ilmihii Royal oo Kenya markaan keenay, waan ka laabtay, Maraykan baan tegey. Waxaan isku dayay inaan in badan shaqeeyo. Waxaan isku dayay inaan maadaamaan walaalkii keenay maxkamad aan tago oo waraaq furiin aan codsado oo aan maxaan ku idhahdayey aan halkaasi aan ninkaas inaanu kala furanahay aan u caddeeyo oo aan dee qof faamilkayga kamida ugu soo dacwoodo.
Haye, wacalaykum salaam. Thank you hoyga uduga walaal. Haye.
Sidii baan maxkamadii u tegey Royal oo furiinkii baan codsaday, warqadii baan adigu looyar iyo wax aan qabsaday oo igu adkeeyey xitaa isagii. Ugu dambeynta warqadii baan qaatay. Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku idhaahdaaye aan sidii aan laba jeer labada dhinacba habeen iyo maalinba inaan shaqo bilaabo, inaan dadaalo, maadaama ilmihiina aan Afrika geeyey. Waxaa dhacday inigo meelihii aan meel aan ka shaqayn jiray meel ka mid a ayaanu waxaanu iska baranay, maxaan ku dhahdaye, inantii baanu dee saaxiib aada isugu dheero, waayaha iyo waqtiga iska weheshadaan noqonay. Waxaa dhacday markaa inantii waxay i bartay inaan, waxay igu tiri markaa abtigay baa dhalay, qaraabaan
Haye.
Sidii baa Royalo maxaan ku dhahdaaye inankii aanu isku baranay, inankii xiriir baana dhex maray. Markaa curadkaygii 10 sano kusii socdaa. Inankii markaa Soomaaliya joogaa isna.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markii aanu muddo dee xiriirkaygu uu socday, waan soo baxay. Waxaan ku yidhi ilmahaygaan soo arkaya, halkaasaan imaanayaa. Asaguna meesha markaa ilmahaygu joogaan buu joogay. Inankii waa is aragnay, waxaan ku heshiinay inaanu isguursano.
Imse sanaa markaa kii hore kala maqnaantiin?
Ilaa iyo markaan curadkaygu markaa ilaa 2 sano jiray, wax yar buu ahaa. Iminkana 10 sanouba jiraaba. Ilaa 7 sano, 8 sanaan maxaan ku dhahdaay aan keligay ahaa.
Reerkiinina ma keenta? Reerkiinina America ma keenta?
Ma keenin Royalow, laakiin waxaan sameeyey gabadh walaashay ah Yurub baan geliyey oo ayadu si tahriib ahaana Yurub u geliyey. Wiilna markaasaan rabaa inaan u gado oo aan boos u gado.
Haya.
Oo aad baan u shaqaynayaa, waan dadaalayaa. Waxaa dhacday wiilkii markaanu isbaranay oo aan iskulanay oo aanu is aragnay, aad baan uga baqay. Waxaan ku yidhi shalayta mid baan aaminay, weliba isagoo reerkayga iga doonan ayaan maxaan ku dhahday kaarhkayga intaan ku darsadaan intaasoo sano u samreeyey oo kaxeeyeybu xaggaa markaan geeyay igu caasiyey oo i xumeeyey, meel xun weliba iiga tegey. Marka guur kalena inaan ku degdegay ma rabo. Waxaa dhacday adigu wiilkii inuu dhaho dee waan ku wanaajinaya, anigu kaasoo kala meeyey waxyaala noocaas, waan ku garab istaagaya. Royal, waxaa dhacday in ilmahaygii aan dee aan ka dareemo inay meeshii iga dayacan yihiin oo aan de sidaan anigu rabay aan la iigu haynayn, oo hooyaday maadaamay qof weyn iska tahay, caruurtiina ayna dee kala jeclaynba.
Haye.
Ugu dambeyn waxaan go'aansaday maadaama reerkeena gabadh Yurub geliyey, wiilna aan lacagta u diyaariyey oo aan u gadi rabo boos, waxaan go'aansaday inaan maxaan ku idhahdayey ninkan aan ku nasiibsado, bal inuu kii hore iiga wanaagsanaadaa dhacdo.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in uu sidii maxaan ku rahda wiilkii aan dhaho niyahow, anigu waxaan rabaa nin garab istaaga, anigu caruurtayda inaan haysto, haddii aad garab istaagaysid waan maxaan ku idhahdayey waan ku keenayaa, Maraykan baan ku keenayaa. Markaan ku keenana waxaan rabaa inaad dacwo iigu furto gabadhii oo hooyo caruurteeda u yarayd. Gabadha haddaad iisoo kaxayso, wixii ka dambeeya ama faamilkaaga keenso ama waxaa rabta qabso, anigana Afrika aan iska dego oon ilmahayga haysto iyo wixii Ilaahayna kala siiyo.
Haye, iyadaa hoos u hadlaysa Muxiidiinow, Idil weeye, aniga maaha. Idil baa cunaha la haystaa. Saan u lahaa kor u hadal, waan daalay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa sidii maxaa dhacay? Ma lay maqlamiya? Lambarka ugu dambeeyaan ka qaylinaya.
Hadda saa u hadal, ku soco.
Sidii waxaa ku dhacday markaa inuu, maxaanku idhahdaayey, aan wiilkii ku heshiino oo guurkaygii uu dhaco. Wiilkii sidii baan process ugu furay. Waxaa dhacday inaan hooyo ay tiraahdo anigu ma joogayo meeshan, waan laabanayaa. Gabdhihii walaalaha ay dhahaan anagu ma rabno Kenya, waxaas ma rabno, waan kaa laabanaynaa, Soomaaliya u laabanaynaa, wixii aad noo heli karta halkaa noogu soo dir.
Haye.
Royal, waxaa dhacday guri baan kireeyey, gabadh baan qabtay madow ah, labadaydii ilmood isagii waxaan ku yidhi markaa inta processku ku socdo aan aniguna shaqaynayo si fiican waan u shaqaynayaa, kiradii waxaas anaa idiin soo diraya, laakiin ilmaha halkaa iigu ogow baan ku idhi.
Haye.
Waxaa dhacday ilmihiibu sidii meesha iigu hayay, ilmihii kaale arag sidii dee nin inuu kii dhalay buu xitaa uga wanaagsan yahay, maasha Allah. Siduu iigu hayay dee xaafadaydu xitaa iiguma yahayn, maasha Allah, waxbarashadooda u diri jiray. Royal, waxaa dhacday ugu dambeyntii in wixii usoo baxeen inuu Maraykan yimaado, ilmihiina uu aan iyo asagii iyo kulligay intaan aniga u imaado aan baxno Maraykan isla tagno. Maraykan markaan saa u tagnay ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yiri, wax yar markaan joognayba, wuxuu igu yiri waxaan soo eegayaa gabadh walaashay ah oo degan state hebel. Gabadhiibuu i baray, wuxuu igu yiri gabadhan waa walaashay, habaryartay baa dhashay, waan soo eegaya.
Waa kii labaadaad keentay markaa?
Haa.
Haye.
Way casuntu yiri. Waa waxaan ku yidhi markaa dee aan ku raaco. Wuxuu igu yiri may, adi hay raacin, anigi ayaa habaryartay baa meeshii joogta, ayadaa habaryartay baa dhashay, waa isa soo baranaynaa, adigu iska joog buu igu yiri. Maalinkaas sidaasuu iiga tegay. Habeenkaa xitaa wuu soo dhaxay, statekaa kaluu tegay. Maalinkii labaad buu soo laabtay. Royalow, cabaar buu joogay, adigu sharcigii wixii ayaa u hagaagay. Waxaa dhacday markaa green cardkii wixii markuu qaatay uu maalin walba wiigiiba hal mar uu halkaa naga
Noo qofkan xanuunsanaysaa uu daawo gabadhaas, gabadha lu leeyahy waa walaashay ma aha, way iska aaminayaan iyagu. Teeda kale, hablaha Soomaalida waxaan ku bartay sheekooyinkan, ragga maba waraystaanba, reerka ma bartaanba, meel mugdiya laydinku guursadaa badankiina miyaa? Waa walaashayn buu odhanayaa isagoo gabadha qabaad doono. Ku soco.
Adigu halkii wiig walba meeshuba aadi jira, habaryaraan soo fiirinaya iyo gabadheedii, habaryaraan soo fiirinaya iyo gabadheedii, ayuu wiig walba meesha iiga aadi jiray. Ugu dambeyn Royal oo markii aan adigu cabaar joognay oo green cardkii wixii uu qaatay oo aan leeyahay markan dee waa shaqayn kartaa, sharciga weyn intaad sugaysid. Waxaa dhacday wiigii dambe wuxuu igu yiri statekaasaan aaday, waan soo laabanayaa. 3 cashuu iga maqnaa, lambarkiisi wuu ii dhici waayey. Gabadhii iyaan wacay, gabadhii maxaan ku dhahday, telefoonkii way igu jarjartay. Maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yiri aniga Maraykan kuma qanacsanayn, waan ka tegey, Canadaana galay, marka halkaasaan rabaa inaan sharciga bal halkaasaa ka dhaqso fiican, halkaasaan rabaa inaan ka qaato.
Maraykan oo ka baxsadayba?
Haa.
Haye, ka daba tago, soo celi haddaad gabarh tahay weydii, haddii kalena calaa calalka ila soo fadhiiso. Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaalow, halkan baa hadda qaabilay, halkan baa maxaan ku dhahdaayey shaqa inaad ka bilowdid aan rabnay, maxaa inoo kala fogeysay, maxaa halkaa u tagtay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhacday inuu igu dhaho maya, dhib ma lahan, halkaasaan iska dhiibay, haddii laysoo celiyana waa arkayaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan si dhaqso halkan shaqo fiican baa laygu yiri, shaqooyin fiican baa rabaa inaan ka bilaabo. War waxaas ma jiraan, Maraykan baa ka shaqo fiicane, see wuxuu wadaa? May, adigu waa ku qancin waaye.
Haye, habla ma soo celin leydin ninka? Ila way soo celin kartaa. Immigrationka dhac dhac halku joogo dhac, Canada laga soo dhex qabanaya dhac, waxaa lagu celinayaa tuuladii yaradu ka yimid. Ku soco.
Royal oo farahan ka qaaday, waxaan is iri waaye haddaad adigu halkaa ku qanacsan tahay, maye, halkaa aniga xitaa halkaasaan u guuraynaa, adiga halkaasaan xitaa kuu soo raraya, halkaasaa ka fiican, faamilkaygo dhan baa jooga, anigu meeshaa waan ku cidlooday. Adigu waxyaalo noocaasa oo calaacalo markaa igula hadlay.
Farahan ka qaaday, meeshii baan ilmahaygii iska sii watay. Royalow, markaa waa xanuunsaday in yar markuu iga sii maqnaadaba, isagiina Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, waxbuu iga siiyey. Waxaa dhacay intaa aan uurkaa lahaa inuusan aanan is arkin, inaan aniguna halkaa joogo, asna uu halkaa joogo. Kadib waxaa dhacday in meeshii dee aan muddo badan aan ku dhaho, waxa dantaad u tagtay halkaa maxay tahay? Anigu dacwo ma rabo, anigu weligay dacwo iyo maxaan ku dhaha bahalkii ma tegin, ilmaan haystaa. Walaalow, danta aad ka leedahay inaad kala fogeysid maxay tahay? Adigu uu si jees jeesa mar uu maxaa telefoonka iga qabanayn, mar uu maxaan ku idhaahdaaye dee uusa qof iga warhayaba ahayn, aniguna aan faraha ka qaadoon iskaga qancayba.
Haye.
Ilmihii baan umulay intaa imuusan imaan, labadaydii hore iyo ilmahaygii baan iska haystay. Haddana muddaan sii joogay. Royalow, sidiibu wiilkaasi maxaan ku idhahdaa halkaa markii dambena uu igu yiri, walaalay, aniga adiga isma fahmi karno, Maraykan adiga dartaa baan uga imi, qof islaama haddaad tahay buuqiyo barbalayn uma baahni. Walaalay, maxaan ku dhahdaaye, anigu waad iga fasaxantaa.
Haye.
Anaa waxba ku samaynin, anigoo shalayta keenay, anigoo maxaan ku idhahdaaye wax walba u diyaarinayay, anoo ilmihiisa hooyadood noqday, inuu iska dhaqaaqo. Waxaan ku idhi, dhib malaha, saa haddaad go'aansatay, adiga keligaa ma ahanaan ku idhi, horaan xitaa waa la iisoo xumeeyey, dhibaato male, waxaan ku idhi ku soco, hore u socon ku idhi.
Haye.
Sidii buu asagiina iisoo fasaxay.
Haye.
Waxaa dhacday markii dee arrintaas haddana igu dhacday inaan go'aan iska gaaro oon dhaho dee nimankan adoo waxba u dhimin iska sii cararaya, dee xoog qofna laguma haysan karo. Shalay wanaag buu ku tusayay markuu Afrika joogay, halkan markaa keentayna magaaladii xitaa wadankii inuu kaaga tago. Adiguna intaa dacwiya rafaad geli lahayd farahaba ka qaad. Sidii baan Royalow saddexdeydii ilmood ku haystay. Muddo kadib waa soo laabtay.
Adu marka adu Walaal, codkana kor u qaado. Adu ma UN baa tay markaa?
Waa iska caadi, waa qof weligeed baa wanaag loo sameeyaa, hadduu asagu kuugu guda xumaana faraha laga qaada.
Haye.
Marka anigu wax weyn uma arko.
Wax weynba uma aragtid ba adigu.
Waan ka xumaa in dee uu qofkan uu i xumeeyo oo asaga sidaan uu u wanaajiyey uu ii wanaajin waayo, laakiin dee inuu waxaan Ilaahay qadartiisa ay ku dhacday, qofkan inuu ugu talagalay inuu xumeeyo ayaan maxaan ku dhahdaa u arkaa. Sidii baan faraha uga qaaday. Royal, waxaa dhacday
Walaal, codka kor u qaado idilay, dee waa kasii dartaybe, in yar codka kor ugu dar ya.
Codkayga waa munqaylinayaa walaa, wallaahi waan xiiqay, maxaa ka qaldan?
Haye.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaay aan faraha uga qaado, inaan ganacsi yar inaan sameeyo oon iska ganacsado oon isdhaho dee waxba Afrikana hadda ku laabana, ilmahaaga adoo halkaa joogo ganacsi yar iska bilow. Ganacsiyaal yaryar baan samaystay, xagna waan ka shaqaysan jiray. Maasha Allah, waxaygii baan maxaan ku dhahdaa iska wadwatay. Royal, waxaa dhacday in ninkii aan maxaan ku dhahdaaye markii hore keenay ee labada cunug aan u dhalay
Haye.
inuu dhibaato geysto oo gabadh uu maxaan ku dhahday markaa aanu Soomaaliya wada tegayna uu kasoo kaxaysto, oo gabadhii uu ay weliba qaraabo yihiin oo isaga abriirtii dhashay uu soo kaxaysto iyo eedadii ma garanaye, uu Maraykan keeno oo ay naagtii maxaan ku dhahdaye isdagaalaan oo isdacweeyaan oo dhib badan ay dhex marto, uu markii dambe uu naagtii uu nabar ku dhuftay oo naagtii gacantiisa ku dilo.
Kow kaga siiyey markaa?
Kow uga siiyo.
Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Haye.
Waxaa la ii sheegay markaa saddex caruura iyadoo haysata, gabadhiyo saddex caruura u haysay inuu dilay, asagiina jeel xabsi daa'in la geliyey.
Haye. Haye, alxamdulilah dhe, Ilaahay baa kaa badbaadiyey bay. Haye.
Waxaan idhi alxamdulilah, hadduuba dee Ilaahay dhibtaasuba iga qabanayay. Royalow, waxyaalaha waxay ka mid tahay aanan u dhibsanba inuu qofkani iga tegay anoo wanaajiyey. Halkii baan anigu noloshayda kasii watay, businesskiibaa iisii weynaaday, maasha Allah.
Markuu businesskaygii iska fiicnaaday oo dee aan meeshii gobolkii statekii aan joogay oo dhan alaabihii aan keenayo, markaa gabdha aanu isnaqaano xitaa Afrika iiga soo dhiibayay waxaan u baahda dhar iyo oo aan xoogaa iska yar fiicnaaday, ilmihiina kii yaraa xitaa iisoo koray. Waxaan isiri bax halkaa, maxaan ku dhahdaye, Afrika ayaa nolol ilmaha xagga waxbarashada iyo waxa u fiicane, bal ganacsiga haddana ka bilow.
Haye.
Kenyaan kusoo laabtay, Kenyaan dukaan ka furtay, maasha Allah. Wiilal baan u dhiibtay, dukaan shopping aan furtay, mid dharahaan furtay, guri baan kiraystay, ilmahaygii baan la degay, maasha Allah. Waxaa dhacday Royalow, waxaanu isbaranay nin ganacsada ah oo markaa dadkii aan shoobinkii waxyaalaha kasoo qaadanayay ah, oo ganacsiyada ugu waaweyn ragga ay u xidhan yihiin markaa Islii ka mid ah.
Haye.
Ninkii baanu isbaranay. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye, markii aanu muddo xidhiirkaygii socday uu mustaqbal iyo guur uu iisoo bandhigtay inaanu isguursano. Sidii ayaanu, maxaan ku dhahday, isku guursanay.
Waa kii saddexaad, maasha Allah, adoo 20 jira. Haye.
Haa.
Haye.
Ninka markaa laba reero kale uu lahaa. Waana nin hantiila ahoo dee hanti Ilaahay siiyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, maadaama uu dee nin hantiila yahay oo dee uusan dumarkan dee mid walba uu guri u dhisay oo mid walba xaqeeda uu siisanayo, ninkii markii aanu isguursanay waxaa bilaabatay in dee anigu maadaama ilmahaygiina ii yar koreen, qof ganacsato oo dee nolol badan soo aragtay aan ahay, ninkani nin wadankiisi joogaana anigu meelna u kaxaynin uu yahay, inaanu markiiba aanu isfahano, inuu ninkii mar walba uu gaadhigii igu qaato oo mar walba anigii iwadwado oo aanu aada isku fahano oo waqti aanu wada qaadano oo gurigii gabadh intaan geystay oo, maxaan ku dhahda, ilmihii ii haysa aanu waqti iyo dalxiis iyo baashaal aanu iska galno. Anigana dukaamadeydii baa ii shaqaynaya, isaguna dee waaba nin magaaladu kale badh isaga u shaqayso.
Haye. Waa xaasle laakiin.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in gabadhii maalinkii dambe gabadh gabdhihiisa ka mida ay anoo dukaankaygii jooga laysoo weeraro, in maxaan ku idhaahdaaye wiilashii dukaanka joogay xitaa, maxaan ku idhahda, iga qaban waayaan, in meeshii dagaal ka dhaco, in nabar laygu dhufto, in markii dambe isagii arrintii ka warhelo isagoo ordaya uu yimaado. Markaa Royalow markii dee meeshii askar baa timaaday, waana la kala qabtay. Adigu ayaantaa hawshii way dhammaatay. Haddana bil markaan joognay ayaa sidii oo kale dagaalkii la iigu soo celiyey. Haddana sidii oo kale nabraa laygu dhuftay anoo dukaankaygii jooga. Royal waxaa dhacday inaan anigiina dee wax iska celiyo oo dagaalamo.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe, habeenkii dambe, in sidii oo kale anoo markaa dukaanka xidhay gaari askara dhab oo lay qabto oo wiilashii xitaa hadal laga diido, anigii baabuur laygu rido, in maxaan ku dhahdaye magaaladii layga saaro, in lacag badan lay dhaho intaasoo lacaga bixi, in maxaan ku dhahdaye dil la iigu hanjabo lay dhaho waa lagu dilayaa, magaalada ka bax in lay dhaho, dhibaato badan adigu in la ii geysto.
Haye.
Dagaalkii kadib waxaa bilaabatay in teleefoonkaygii marba laysoo waco, lambarkan qaato, laygu dhaho dadka waxaana askarta dadka dabagala, dhibbaad geysatay, waxbaad samaysay, qof baad dishay, waa kan dabagal baanu kugu haynaa, wadanka umaad dhalan, businesska xaggaad ka keentay adigu. In askar maalin walba ay isoo raadsato, maalin walba in laygu sameeyo telefoonkaygii laygu soo raadiyo meeshaan joogo, niman dee caadi oo shacab caadi oo dhar caadi ay qabtaan, in asagii xag uu ka ordo, anigii xag aan ku ordo, aan anagiina aan dee maxaan ku dhahday sidii aanu askar iyo wax walba arrintayda u bandhigano, in waxba naloo qaban waayo.
Haye.
Ugu dambeyn in laygu yidhaahdo waa inaad wadanka iskaga guurtaaba.
Waddanka dhanma ka baxday?
Haa, wadanka waa inaad ka baxdi.
Haye.
Si qaladaad ku joogtaa, ganacsi baad furatay, waa kan wadankan umaa dhalan, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad wadankan ugu guurtaa.
Haye.
Waan soo baxay, Royalow, waxaan go'aansaday inaan de ganacsigiina si kale oo farsamaysan uu iigu socdo, aan magacaygii wixiiba ka wareejiyo, aan maxaan ku dhahday aniguna iska soo laabto. Maadaama dee maalin walba dhibaato, lacag intaa keen lay leeyahay, maalin walba lay xirayo, ninkii waxba uusan ii qaban karin. Marka asagu gabadhan markaa aniga aadka ii dhibaataynaysa, ayadu waa dadka markaa Soomaalida ah wadanka dega. Ninkanina umuusan markaa waa dadka dee reer Soomaaliga ah ee soo halkaa ganacsiga ka samaystay.
Haye.
Mar walboon dhaho dee naagtaada dhib badan bay ii geynaysaa, maalin walba waa lay afduubaya, waxan maad wax qabatid, wadanka sharcigiisaad haysataa. Wuxuu leeyahay naagtan reerkooda oo dhan baan wada maxaan ku dhahdaaye ciidan ah, waxba kama qaban karo. Dee dhibtaasna adiga keliya ma ahane, hadda ka hor xitaa saasoo kale way inagu samaysay, laftigaygu way i dhibaataysay. Marka dee meeshaadii iskaga laaba, anaa kuu imaanaya.
Haye.
Sidii baan ku baxay, ilmahaygii baan haystay, Maraykan ku laabtay. Markaan imaaday waxaan go'aansaday ninkan dee buuq halkan uun ku jira een xortaba ahayn inaan noloshiisa ka baxo.
Ninkan aan xor tahay inaad noloshiisa ka baxdaad go'aansata. Haye, ku soco bal waaye. Waad guursanaysaa, wuu iska furaysaa un caawaye. Ku soco.
Sidii aan asagiina maxaan ku dhahdaaye aan ku idhinayow iska kay fur, maadaama nin buuq badan tahay, islama meeraysan karnay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan ka wareegay markaa oo aan maadaama dee qof Africa inay ku noolaata aan rabta aan ahay oo Maraykanka ilmahayga iyo dee inay xataa xagga diinta iyo wax iga bartaan.
Guys, codka miyaa maqashaan? Aniga iga hooseeya, I don't know saa u maqlaysaan. Ku soco. Idilay soo gabagabee sheekada, isku soo wada koob.
Waayahay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inankii markaa maxaan ku dhahdaayey Canada iga tegey inuu idhaho ilaa intii aan kala maqnayn oo dhan naagtii aan kaaga tegay waa i xumaysay, maxaan ku dhahdaayey Canaday igu tiri dee halkaasaan sharciga kaa siinayaa, anaa maxaan ku dhahday ku garab istaagaya, wakaa waxba way i xumaysay. Markaa walaalay, anigu ilaa hadda ilmana ma haysto, reer ma haysto, aan ii calaacalo. Oo markii dambe aanu isagii Royalow isku laabano, maasha Allah, adigu markii dambe waanu isfahanay, caruur badan baa Ilaahayna kala siiyey, asagii baanu hadda wada noolna, isla noolnahay. Maasha Allah, shan caruur oo kalean u dhalay. Nafsigiina isagu iisoo celiyey, Royalow. Markaa gabadhaas waxay tiri qisadan waxaa usoo gudbinayaa in qof kasta oo mar walba nafsi kuu geysta aan laga aarsanin. Ninkii labadayda cunug iga dhalayna uu ilaahay hadda uu xabsi ku jiro oo dee cimrigiisoo dhan halkaa lagu xukumay. Royalow, markaa qisada waxay tiri dee waxa ugu weynaan usoo gudbiyey waa ninkaa aan anigu qaxootiga meesha cidladaa ka qaatay ee intuu iga tegay gabadha uu iga raacayna ay gacantiisa ku baxday. Markaa waxay tiri ilmahaygaa dee aabahood inuu halkaa ku jiro waan ka xumahay. Qisadaa yara gaaban bay jeclaysatay inay nala wadaagto. Codkayguna maadaama maxaan ku dhahdaaye dee la yiri caawa wuu xun yahay, saasaan Royalow.
May, codkaagu caadi wey. Aniga la yidhi dhegahooda wax kaaga jiraan. Tiimku waxay dhahdeen codka caada u maqlaynaa. Thank you, honey forever. Waxaa la igu yidhi codku waa xaggaaga, Royalow. Tiimku saasay soo qorayaan, waxay dhahdeen waa dhaga cuslaata. Soo maha, guys? Okay, thank you, Idil. Allah ha ku sharfo, sheeko qurux badan bay ahayd. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Shakiro xaysiiskii dhex gashan lahaydna way degtay. Anyway, thank you, Idil. Okay, may maqashaa Faadimo? Tamaadha, may maqashaa? Dadka Muuna Siciid waxay tiri koofiyadda Royalow iska bedel. Walaal, xaajiyadeeda ay soo xidhay, xaajiyadeedi waxay soo xidhay ma xidhanaya lagugu dhufayay. Aduu xaajigaaga ka bedel koofiyadda, Muunay. Yaa nin xaajiyadiisu usoo labistay aad leedahay iska bixi. Soo haddaan iska bixiyo xaajiyaddii qabsan mayso, odhan mayso ina yar baa kuu talisay. Xaajigaaga u taliya ama saaxiibka adigu lagugu dhufayay. Okay, yaa Taasina waa kaftan weye, kaftan weye. Inantaa ku soconina. Team YouTube, team YouTube, inantaa ku soconina, kaftan weye intaas ya.
Xaajiyadii ku qaaday kuma rabto. Waa idin salaamay tiimkayga.
Waa kaa qaaday, Faadimo. Ya.
Ilaa iidankii kuma soo dhigto. Waay.
Ilaahay idinkii ma dhigtaba, aamiin. Ilaahay saa ii sida taawun. Caawa Faadimo, maxaad inoo wadaa horta?
Caawa waxaan wadaa alfa leyl maleyl, sheekadii sheekooyinka, tii sheekooyinkaba eryatay ayaan caawa idin wadaa.
Tii sheekooyinka bay eryatay.
Haa.
Okay, kan waan xidhayay reer YouTube sidii caadiga ahayd. Ina Maria, let's go. Tamando, let's go. Team TikTok la hadal marka.